Maalmihii u dambeeyey degmada waxaa ka jiray abaaro iyo sidoo kale cudurka shuban biyoodka iyo dadka markaasi mataqaanayo waxaa aada u baashaday biyo la-aanta, iyadoo markaasi maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka guutada toddobaad ururka 54aad ay iska kaashadeen sidii markaasi dadka biyo la-aantu saameysay gurmad oo loo gaarsiin lahaa, iyadoo markaasi loo geeyey booyada aada u tiro badan. Sidoo kale ganacsatada degmada iyagana qayb weyn ayay ka qaateen runtii. Sidoo kale maamulka waxa uu aada ugu howlanaa sidii daawooyin loo gaarsiin lahaa dadka shuban biyoodka iyagana sidoo kale baashaday, iyadoo tuulooyinka qaar markaasi ay aada u darnaayeen oo runtii shuban biyoodka uu sababay ilaa iyo dhowr iyo toban qofood inuu hal tuulo ka dilo.
Tuulooyinka u dhow degmada Wanlaweyn ama hoostaga xanuunkaana sida weyn ugu jiro dadkana uu ku laayay, maxay nooga sheegi kartaa magacyadooda?
Waa mahadsan tahay runtii. Tuulooyinka aada iyo aad ay u badan yihiin. Waxaa kamid ah tuulooyinka markaasi shuban biyoodka aadka u saameeyey, waxaa kamid ah Fulayley, sidoo kale waxaa kamid ah Jibstoy, sidoo kale waxaa kamid ah Buulo iyadana la dhahayo mataqaana. Runtii buulooyinka aad iyo aad ay u tiro badan yihiin, wax oo maanta afka lagu soo koobi kara maaha.
Ka maamul ahaan marka maxaa dadkaasi gaarsiideen?
Maamulka runtii arrintaasi si weyn ayuu kaga shaqeeyey. Waxaan gaarsiinay daawooyin ilaa iyo dhowr mar, afar mar, shan mar. Tuulooyinka waxaa la gaarsiiyey daawooyinka markaasi loogu talagalay shuban biyoodka.
Sidoo kale bal maalmihii dambena iyadoo abaare ay jiraan, xaalado kale ay jiraan, ma gaarsiideen marka ka maamul ahaan Koonfur Galbeed oo ah ama maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan guddoomiye cusub loo soo magacaabay xaaladda halista ay ka jirta degmada Wanlaweyn?
Waa mahadsan tahay runtii. Maamulka Koonfur Galbeed ama haddii noqoto kan oo gobolka iyo kan federaalkaba, ilaa hadda ma jirto gurmadka maamulka uu sameynayo cod kala qayb qaadatay aan ka ahayn taliska ciidanka, saraakiisha ciidanka guutada toddobaad halkan ku sugan, taliya ururka uu horkacayo taliya Halac. Ururkaasi oo maamulka kala shaqeeyey biyo gaarsiinta dadka biyo la-aantu haysay. Marka laga reebo maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada ugu horeeyo baaqi badanaa u dirnay, waan gaarsiinay. Mataqaanaa wasaaradda caafimaadka waan gaarsiinay, iyadoo guddoomiyaha arrimaha bulshada uu kala hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarasha, wasaaradda caafimaadka. Marka runtii dadaalku wuu socdaa, laakiin wax oo gurmada dadka dhibaatadu saameysay oo maamulka Koonfur Galbeed ama kan oo federaalka oo xaggooda nooga yimid ilaa iyo hadda ma jiraan.
Ugu dambeyn guddoomiye, adigoo fariintan ka faa'iidaysanaya, maxaad ugu baaqi lahayd dowladda federaalka, Koonfur Galbeed aad hoos tagtaan, hay-adaha samafalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo waxhaysta?
Marka hore Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa in dhibaatadan waddankao dhan ay ka jirto, abaaraha iyo in horta Ilaahay naga saaro. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo dhammaan hay-adaha waxaan ka codsanayaa, annagoo ka maamul ahaan maamulkii degmada aan ka codsanaynaa in dhibaatada degmada taalo ay nala arkaan, dadkan dhibaataysan wixii ay karaankooda iyaga markaasi ay awoodaan inay gaarsiiyaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo tan federaalkaba, in dadkan shuban biyoodka uu maalin walba dilaya, maalintii dhowrkiis lasoo sheegaya. Shalaad ugu dambeysay hal tuulo waxaa naloo soo sheegay wiil iyo hooyadii iyo gabar kaloo la dhalatay inay shuban biyoodka dartii ay u geeriyoodeen. Marka runtii dhibaatadu aaday u badan tahay. Ribood kasta soo kordhana waa la gaarsiiyaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waa la gaarsiiya. Marka waxaan idinka codsanaynaa in arrintan aad qayb laxadla wixii kaalintiina bulshada aad kaga qabataan.